Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan, soo dhawaada barnaamijka falanqaynta wararka duhurnimo. Ramadaanulkariim sooma maqbuul ayaa markale hawadanin ka leenahay. Qodobada xiisaha leh ee duhurnimadan aan kugu haynana waxaa qayb ka noqon doona ismarwaa siyaasadeed iyo iskhilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, shir goordhow ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Airport Hotel oo ku yaala garoonka Aadan Cadde. Ugu falanqayn doona barnaamijkan aan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale inaa haynaa wararka ugu dambeeyey xaaladaha abaarada dalka ka taagan, gurmada kala duwan ilaa xilligan la sameeyey, sidoo kale qayladhaanta kasoo yeeraysa dadka shacabka ah ayaan dhegeystayaal kugu soo gudbin doonaa. Turkiga iyo Soomaaliyana waxa ay sii wadaan iskaashigooda dhinaca ammaanka. Sidoo kale barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa dowladda Turkiga oo Soomaaliya keentay nidaamka difaaca hawada, gantaalo casriya iyo weliba hub aada u culus oo maalmihii lasoo dhaafaba si weyn lagu soo daabilahaya gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa waxaynu kusoo koranto barnaamijkan wada ku jira ayaan daawadayaal kugu soo gudbin doonaa. Fadlan haddaa ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, sidoo kale like-ta iyo share-tuna waa dhankiina oo ha ka cajisina mar walba inaad nala socotaan oo aad halkan ka heshaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, mar kale Ramadaanul Kariim ayaa hawadanay ka leenahay. Ku horeyna barnaamijkan falanqaynta wararka, waxaa goordhow hoteelka Airport magaalada Muqdisho ku yaala kusoo gabagaboobay shir ay lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo ay kaga arsanhayeen waxa ay ka yeeli doonaan shirka dhowaan la filahayo inuu magaalada Muqdisho ku qabsoomo, kaas oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee dhammaanba xubnaha mucaaradku ay ku jiraan xildhibaanadii hore laga ganaaxay fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si weyn iskugu khilaafsan qodobada iyo ajendaha ay la hortegi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood waxa ay ku dhegan yihiin in doorashada ka dhacaysa dalka looga dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu taageero, halka qaarkoodna ay taagan yihiin in lagu laabto doorashooyinka dadbanaa ee 2022-kii dalka ka dhacay, islamarkaana uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kala tahatow iyo kala shaki ayaa iminka soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka, iyagoo si weyn markaas u kala aamin baxay. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu dhankooda waxaa lasoo warinaya inayba taagan yihiinba in guud ahaanba la hakiyo shirkan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya xubnaha mucaaradka, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in waqti xaadirkan la taagan yahay aysan suurtagal ahayn in shirkaasi uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, maadaama ay yidhaahdeen xala abaaradeed oo aad u fara badan waddanka ka jirto, islamarkaana aysan jirin ilaa xilligan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ajinde rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin, islamarkaana ay la hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud, in arrintan lasoo dharaandhiriyo ilaa Rabadaan kadibna dib laisugu yimaado ayay taagan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka xubnaha qaarkoodna ay taagan yihiin oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in doorashooyinka golaha deegaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya doonaysa in 2 bilood gudahooda ay wadanka kaga qabato, in arrintaasi dowladda federaalk Soomaaliya lagu taageero ayna mudan tahay arrin bogaadin mudan. Waxaana arrintaasi kala shaki weyn ay ku kala dhex abuurtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoona ku eedanaya qaarkood in si hoose loo xaliyey, dowladda federaalk Soomaaliyana ay xiriir la leeyihiin, islamarkaana mucaaradnimada iyo wixii meesha ay ku hayeenba aysan marna dhab aysan kan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay inuu iminka uu si weyn kaga guuleystay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana la sheegay inuu si weyn u kala jebiyey, isagoona markaasi isku dayahaya inuu ajendooyinka dowladda federaalk Soomaaliya u degsan ee arrimaha doorashooyinku ay si weyn uu markaasi ugu qanciyey qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ayagu doonaya in ay ku laabtaan doorashooyinka dadbanaa ee 2022-kii. Si weyn ayaa markaasi la sheegaya inay isku khilaafsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in arrinta iminka ka taagan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed dhexdooda ay tahay mid aad nasiib darro u ah, maadaama ay isku waafaqi waayeen hal ajenda keliya oo ay la tagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu diiday inuu la kulmo qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo iyagu codsaday inay si gaar ah ula kulmeen Jimcadii shalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi waa uu diiday, waana kasoo horjeestay, wuxuuna yidhi: "Idinkoo dhammaystiran oo hal mowqif iyo hal arrin leh ila imaada, markaas ayaa idin kala doodaya." Si weyn ayaa markaas arrintaasi waxay dhabarjab ugu noqotay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoona qaarkood ku sheegay in arrintaasi ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxsanaa, bogaadina uu ku mudan yahay, maadaama uu ka diiday inuu la kulmo qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mucaaradka intiisa kale ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo markaasi aan daacad ka ahayn arrimaha mucaaradnimada iyo sidoo kale waxyaalihii laisku ogaa oo ay doonayaan marka in si gaara loo xalliyo iyaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmaan. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin aada looga xumaado, loona baahan yahay in xal deg dega iminka.
Ay ka gaaraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya arrinta dhexdooda ka jirta ismarwaaga siyaasadeed, hal anjadana ay yeeshaan, taas oo ay la tagayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku sheegeen inuu markaan uu kuba dhow yahaba inuu ka guulaysto, maadaama fikirkeeda hore oo ahaa in shirka uu ka dhaco xerada Xalane guud ahaanba arrintaas ay u suurtageli weeday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaga guulaystay. Ugu dambeyntan shirkan maalintii Khamiista ahayd uu ka furmay Villa Soomaaliya, iyagoona halkaasi ay isku hor fadhiisteen markii ugu horreysay xubnaha mucaaradka oo la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale golaha xukuumadda oo isaguna hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaanba golaha wasiirada. Waxaana si weyn arrintana maanta loo hadalhayay in maanta shirkaas uu ka furmo magaalada Muqdisho oo anta oo Sabti ah. Hase yeeshee shirkaasi waa uu suurtogeli waayey. Guud ahaanna ma ahan shirkaasi mid la filahayo inuu maanta uu baaqdo sida loo hadalhayay iyo weliba qaabka diyaargarowgiisii markii la eego. Hase yeeshee nasiib darro shirkaasi waa uu baaqday, waxaana loo sababeynhayaa ismarwaaga siyaasadeed ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka dhex jira iyo khilaafka iyo kala tahatowga soo kala dhex galay, taas oo ay ku heshiilayihiin hal qodob oo ay la hortagaan Madaxweyne Xasan. Waxay wararka kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Bal markaana haddaynu eegno dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, waayihii ugu dambeeyaba waxa ay si weyn iskaga kaashanayeen, islamarkaana ay doonahayeen inay hal dhinac uga soo wada jeestaan dhinaca difaaca hawada, oo maalin Jimcada ahayd ayaa dowladda Turkiga ay yidhaahdee waxay magaalada Muqdisho ka soo dejisay nidaamka difaaca hawada oo nooca casriga ah oo dowladda Turkiga ay leedahay. Waxaana si weyn markaasi arrintaasi usoo dhaweeyey dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay arrintan inay tahay mid guul weyn u ah dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama nidaamka dhinaceeda difaaca hawada markii la eego uu aada daciif u yahay, oo dowladaha shisheeye ama diyaaradaha hawada Soomaaliya ee wadamada caalamka isaga kala goosha ay si bilaasha ama si aan xushmad lahayn ay ku mari jireen hawada Soomaaliya. Hase yeeshee maanta wixii ka dambeeya waxaa la leeyahay hawada Soomaaliya waa safe, dowlad aan ama diyaarad aan ka amar qaadan hay-adda duulista hawada rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya hawada Soomaaliyana ma adeegsan karto, tii kusoo xadgudubtana qalabkaas ayaa u yaala oo guud ahaanba lagu baabi'in doonaa. Horey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga u wada galeen heshiisyo fara badan ay ka mid yihiin dhinaca wax soo saarka khayraadka badda, oo dowladda Turkiga iminka ay bilowday in ay soo saarto khayraadka Soomaaliya, iyadoona kol hore soo dirtay markibkii shidaalkaasi qodi lahaa. Waxaana kasii horreeyey markibkii baaray ee shidaalka ee Oruç Reis, kaas oo muddo hore ka bilaabay xeebaha dalka Soomaaliya inuu ka bilaabo baaritaanka shidaalka Soomaaliya iyo khayraadka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabgabaynaynaa barnaamijkeenii falaqaynta wararka. Fadlan haddaa ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar, soo follow garee, sidoo kale page-keena Dhambaalka Dunida asagana soo follow garee. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale aan tale ku kulmi doono, Wadaahir Abshir Xasan oo leh sidaas iyo nabadgeliyo.